Ugu dambeyn, heshiis hordhaca ayay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxay yihiin heshiiska hordhaca ay gaareen? Cidda fududaysay iyo Lafta Gareen oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka dhacaya bishan gudaheeda. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa doorashada maamul goboleedyada oo la sheegaya in xilli cayima la wada qabanayo, laguna dhawaaqi doono xilliga la qabanayo. Itoobiya oo weli Lafta Gareen ku cadaadinaysa inuusan ka qayb galin shirka madasha wadatashiga qaran, si weyn u xagaldaacinaysa inuusan qabsoobin heshiis u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shir ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo hubkii ugu badnaa geysay maamulkaasi Puntland, iyo shaqaaqooyin ka dhacday gobolka Mudug iyo gobolka Doollo xadka u dhexeeya oo maleeshiyaad hubaysan ay hubkaasi hor istaageen. Hubka meesha uu ku socday iyo weliba tiradiisa ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaray haddaad hore inoo tagto, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad ugu soo bartana, waxaan ku leenahay aad aad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horreeya. Heshiis hordhaca ayay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kulan saacado badan qaatay oo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay ku yeesheen taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu heshiiyey hoos loo dhigay khilaafka u dhexeeya asluubta Soomaaliya, qaraabo dhowna ay yihiin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, uu dhexdhexaadin aada u weyn ka bilaabay inay heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xogahan waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Muqdisho kulan gaar ay ku yeesheen intuuna aadan magaalada Baydhabo, uuna u xil saaray in heshiis rasmi uu ka keeno madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Intaasi kabacdi taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, qaraabo dhowna ay yihiin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo kulan albaabada xidhan ay ku yeesheen, kaasoo uu ku guuleystay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya in ay heshiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khadka telefoonkan ay ku hadlaan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya waxa uu ku guuleystay in khilaafkaasi hoos loo dhigo, isaga oo lagu heshiiyey in guud ahaanba khilaafkaasi la yareeyo oo soomaalinimada iyo qaarnimada loo dhaqaaqo. Isagoo ka odayeynaya kulankaas ayaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya iyo Lafta Gareen inaan wax khilaaf dambe oo keeni kara isku dhacyo aan warbaahinta la iskaga marin, sidoo kalena in Lafta Gareen u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u aqbalay dhexdhexaadintaasi. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay bishan dhexdeeda, kaasoo lagu 25-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran. Xogahan waxay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho uu Lafta Gareen kusoo wajahan yahay, isaga oo ugu dambeyn aqbalay inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacaya, kaasoo lagu soo gabanayo arrimaha doorashada maamul goboleedyada, sida ilo xogaal oo aan helayno xaqiijiyeen. 25-ka bishan ay ku guda jirno ayaa la sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono shirka madasha wadatashiga qaran, iyada oo guud ahaanba lagu soo gabagabanayo doorashada maamul goboleedyada. Shir jaraa'id ayay wada qaban doonaan marka shirkaasi uu ka dhaco Muqdisho, iyada oo madaxweynaha qaranku ku dhawaaqi doono in doorashada maamul goboleedyadu ay dhacayso xilli cayiman oo isku mar, sida ilo xogaal oo rasmiya oo aanu helayno xaqiijiyeen. Xogtan waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban doono shir jaraa'id, iyada oo lagu heshiin doono in doorashada maamul goboleedyada ay xilli cayiman ay wada dhici doonto, ama heshiisyadii horey u dhex maray maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ee lagu galay shuruudahana la fulin doono, sida ilo xogaal. Lafta Garanaya waxaa la sheegayaa in arrinkaasi ogolaaday, iyadoo la sheegaya inuu kasoo qaybgali doono, sida ilo xogaal oo aan heleno xaqiijiyeen. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa kulan gaara ku yeeshay saraakiil ka socota sirdoonka dowladda dalka Itoobiya oo halkaa ku sugan iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyagoo Lafta Gareen ku cadaadinaya inuusan ka qayb galin kulanka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan deg dega ayay iskugu yeedheen sirdoonka Itoobiya iyo saraakiisha militariga ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegaya in Lafta Gareen ay u sheegeen in ay muruq iyo maalba siin doonaan oo uusan ka qayb galin shirkaasi, si loo xogaal inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayana waxay ka qayb galeen kulankaasi, waxaana warar aan helay inoo xaqiijiyeen inay u sheegeen Lafta Gareen inuusan shirkaasi aadin. Waa mucaaradka ku sugan magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen arrimo badan oo ka hor imaanaya qaranimada Soomaaliya ay u sheegeen xildhibaanadaasi. Xildhibaanadan oo si weyn u mucaaradsan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh xogaal waxay noo xaqiijiyeen in Lafta Gareen ay si cad ugu sheegeen inuusan shirkaasi ka qayb galin. Itoobiya waxay sheegtay muruq, maal iyo maskaxba inay ku bixinayso in Lafta Gareen uu soo laabto oo ay ka difaaci doonto weerarkaas oo ka yimaada dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in Lafta Gareen uusan aadan halkaasi. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegaya inay si weyn u taageersan yihiin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegaya in xisbiyada Himilo Qaran iyo Nabadii Nolol ay qarashaadkii ugu badnaa iyo taageero badan siinayaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo la sheegayo in taageeradii ugu badnaa hadda uu ka helayo.
Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in ay ugu sheegeen xisbiga Nabad iyo Nolol inay taageerayaan ayna siin doonaan wax kasta oo u baahan yahay oo ka hor yimaado dowladda Soomaaliya, sida ay la xogaan noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay in mucaaradku ay si weyn uga faa'iideysanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Laakiin arrinkan ayaa waxa uu soo gabagaboobay kadib markii taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub in uu Baydhabo u tagay in khilaafka uu yareeyo, isagoo ku guuleystay inuu hadashiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo Lafta Gareen lasoo warinaya maalmahan ugu soo aadan kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya weli waxay haysaa faragelinta ay ku haysay Soomaaliya, waxaana la sheegayaa Itoobiya inay si weyn u danaynayso in hadda maamul goboleedyada heshiis gaar ay la yeesho. Dhinaca kale, wararkan ku helna maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in Itoobiya hubkii ugu badnaa ay soo gelisay maamulkaasi Puntland, iyadoo hub aad u tiro badan oo laba baabuur oo waaweyn gaaraya ay soo gelisay gobolkaasi Mudug. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay isbaara u dhigteen hubkaasi oo ay gelbinayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ay u sheegeen inaysan mari karin waddadaasi. Magaalada loo yaqaana Qaaw oo u dhow magaalada Bookh ayaa la sheegayaa halkaasi inay isbaara u dhigteen, halkaana dagaal culus ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaad hubaysan oo doonaya hubkaasi inay furtaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa ku guuleystay in magaalada Bookh ay soo gaarsiiyaan hubkaasi isagoo nabada, waxaana la sheegayaa in ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ka baxay gobolka Mudug inay gaadheen halkaasi, iyadoo oo la sheegayo inay ku guuleysteen hubkaasi inay soo galbiyaan. Afhayeen u hadlay xukuumadda maamul goboleedka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday hubkaas oo ay leedahay Puntland, sanadaasna ay ka timi Itoobiya. Waxa uuna sheegay in ciidamada maamul goboleedka Puntland qaybahooda kala duwan hubkaasi ay leeyihiin, Itoobiyana ay ka keensadeen. Wararkan ku helna halkaasi waxaa la sheegayaa in hubka uu soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, iyadoo ay galbinayaan boqolaal ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland kadib markii ay kala soo wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska. Hubkan oo aad tiro badan oo gaaraya dhowr baabuur ayaa la sheegaya in laga keenay dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegaya Itoobiya inay hubkaasi maamul goboleedka Puntland ku wareejisay. Bilo ka hor ayay ahayd markii magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud lagu dhacay laba baabuur oo huba, kaas oo ay bilaqaysteen dadka Caabudwaaq, waxaana intaasi ka bacdi dadka deegaanku ay baadi goobayaan baabuur kasta oo ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Itoobiya gudaheeda, kaasoo la sheegaya in baabuur kasta ay fiiro gaar ah u yeelanayaan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in baabuur kasta oo ay ka shakiyaan ay qabanayaan oo ka yimaada Itoobiya maamul goboleedka Puntland, iyadoo Itoobiya ay ku wareegsay, waxaana Itoobiya hadda ay wadaa faragelin aad u tiro badan oo hub aad u culus maalinba Soomaaliya ay ku keenayso. Dowladda Soomaaliya waxay horey ugu eedeysay dowladda dalkaas Itoobiya inay Soomaaliya soo gelinayso hub sharci darro ah oo dadka deegaanka iyo maamul goboleedyada hubeynayso, waxaana Itoobiya dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay wado faragelin qaawan oo ka dhana qarannimada. Beed maxay yihiin heshiiska hordhacay ay gaareen cidda fududeysay iyo Lafta Gareen oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka dhacaya bishan gudaheeda. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa doorashada maamul goboleedyada oo la sheegaya in xilli cayima la wada qabanayo laguna dhawaaqi doono xilliga la qabanayo. Dowladda Itoobiya oo weli Lafta Gareen ku cadaadinaysa inuusan ka qayb galin shirka madasha wadatashiga qaran, si weyn u xagaldaacinaysa inuusan qabsoobin heshiis u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shir ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaan warbixinteena ku diristay.